Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan soo qaadanay fii turuqi istikhraaj alxadiid, waxaan ka soo qaadanay laba ariiq. Alariiqatu aluulaa waxay ahayd istikhraaju alxadiid can ariiqi macrifati araawi min asaxaaba. Dariiqada labaadna waxay ahayd istikhraaju alxadiid can ariiqi macrifati awali kalimatin, awali lafdin aw kalima min alxadiid. Labadaa ariiq waa soo marnay, waxaana soo sheegnay labada ariiq inay yihiin ahamu turuq fi istikhraaj alaxaadiid, inay yihiin duruqda kuwa ugu muhiimsan ee lagu soo saaro axaadiidta, can macrifati raawi iyo can macrifati awali lafdin aw kalima min alxadiid. Waxaan kaloo tambiihinaa maalin dhaweed jaamic sakiirka ramsiga alsunan alarbaca caynaan qornay, soo ma ahayn? Ha, sida sawaabkaana waa raqam arbaca waa ramsiga sunan alarbaca waa raqam arbaca, yacni lambarka afara waay. Dabacaadka qaaraa qaldeenoo labadaba caynay ka dhigeen, Abu Yaclaana caynay ramsiga ka dhigeen, sunan alarbacana caynay ka dhigeen, laakiin sida sawaabka ah sunan arbaca waa lambar afar, yacni afar arbaca ay ka dhigan tahay. Dariiqada saddexaad, aariiqatu athaalitha, istikhraaju alxadiid can tariiqi macrifati kalimatin yaqilu dowraanuha cala alalsina min ayi juz'in min matni alxadiid. Dariiqada saddexaad waxay ahayd istikhraaju alxadiid, xadiidka oo la soo saaro, lagu soo saaro can ariiqi macrifati kalimatin, garashada ama ariiqa waddada garashada kelimad, yaqilu dowraanuhaa, wareegeedu uu yar yahay, macnaa waa kelimad isticmaalkeeda uu yar yahay, cala alalsinati, carabada uu ku yaryahay isticmaalkeeda, min ayi juz'in min matni alxadiid, juz iyo qeybkee doonto oo xadiidka ka mid ah ha ahaato, yacni lafdi kasta ama juz kasta oo xadiidka ka mida, midka meeshay rabta ha uga jirta e, waa kelimad mucayano ah oo isticmaalkeedu yar yahay cala alalsina, kelimaddaas ayay ku tartiibinayaan oo lagu soo saarayaa xadiidka. Dariiqadan waa dariiqada saddexaad, waana dariiqa isticmaalkeedu yaryahay, in la isticmaalo dariiqa aad ay u yartaha waa. Sababta isticmaalkeedu u yaryahana waa sucuubo iyo adeeg ku jira dariiqan, xoogaa nooc adeegaha ku jira in wax lagu raadiyo. Maxaa yeele marka hore waa inaad ogaato kelimadan isticmaalkeeda inuu yaryahay. Haaniyanna waxa waaye waxay u isticmaaleen ama ay ku jamciyeen sida kutubu luqa loo adeegsado si la mida, ayagoo markaa ishtiqaaqaat alkalimaat iyo waxyaabaha isticmaalaya. Waa u tegaynaa. Dariiqadan waxaa loo kaashadaa kitaab la yidhaahdo Almucjam Almufahras lialfaadi alxadiidi annabawi, Almucjam Almufahras lialfaadi alxadiidi annabawi lijamaacati min almustashriqiin, koox mustashriqiin aha iskale kitaabkan Almucjam Almufahras lialfaadi alxadiidi annabawi. Kitaabkana wuxuu jamciyey, waqad xawaa tiscata masaadir min kutubi sunna. Waqad xawaa, wuxuu koobay, tiscata masaadir min kutubi sunna. Sagaalkaas masdar waxa waaye alkutub sita wa Muwaطa Malik wa Musnad Axmed wa Musnad Addarimi. Wuxuuna ka kooban yahay sagaal mujalad, toddoba mujalad, waa toddoba mujalladoo waaweyn. Kitaabkan Almucjam Mufahras lialfaadi alxadiid annabawi waa toddoba mujalladoo waaweyn. Wuxuu sheegayaa marka waa atraafta, yani axaadiidta ku jirta kutubtaas, kutubu sita, Muwaطa Malik, Musnad Axmed, Musnad Daarimi. Meeqay isku noqonayaan? Lixdii markii saddex loo geeyo waa sagaal.
Sagaalkaas kitaab axaadiidta ku jirta ayuu ku jamciyey. Dhammaantood ma ahan, macnaha asagoo istilaaxa isticmaalaya, ayagoo istilaaxa isticmaalaya. Waxay u ramsinayaan sida macruufka rumuustii aan soo marnay kuwa la mid ah. Bukhaari oo kale waxay u ramsinayaan khaa, Muslim waa miim, Abu Daawud daal bay u ramsinayaan, Atirmidi waa taa, Nasaa-i waa nuun, Ibnu Maajah qaaf in loo ramsiyo waa sheegnay, culimmadu in badan ay u ramsiyaan. Fi ljaamici sagiir lisuyuuti ha uu u ramsinayay. Qoladan ayagu jah ayay u ramsinayaan, jim iyo ha isla socda. Ibnu Maajah qaybta dambey ka qabteen. Muwaطa Malik waxay u ramsiyeen taa. Musnad Axmed waxay u ramsiyeen xam, xa iyo miim. Musnad Addarami waxay u ramsiyeen d, d waa daal iyo yaa. Rumuustaasay marka u sameeyeen markay tilmaamayaan xadiidka cidda soo saartay. Sidee marka kugu tilmaamay? Maalan markay khaa yidhaahdaan ama ay miim yidhaahdaan, sidee kugu celinayaan Bukhaari ama Muslim ama kutubtaasi? Waxay samaynayaan markii laga reebo saddex kitaab, Musnad Axmed iyo Saxiix Muslim iyo Muwaطa Malik, markii laga reebo inta kale waxay samaynayaan kitaabka magaciisay sheegayaan. Kitaabka magaciisa, kitaabka lama jeedno Saxiix Albukhaari, maxaa laga wadaa kitaabka? Mawduucaas kitaabka ku saabsan, macnaa kitaabu salaa, kitaabu zakaa, kitaabka magaciisay sheegayaan. Kadibna waxay sheegayaan raqmulbaab, baabka raqamkiisa. Intaasi kaga kaaftoomay ay uga harayaan. Tusaale ahaan, xadiid alcilmu fariidatun calaa kulli muslim, cilmigu waa fariida calaa kulli muslim. Waxay yidhahdeen khaa, maxay ula jeedaan? Bukhaari. Waxay qoreen cilm, alcilmi ma aha cilm oo aan alla socon, cayn iyo laam iyo miim. Maxay ula jeedaan? Kitaabu alcilmi, waa ismu lkitaab. Cilmi markay yidhaahdeen waxay ku xijiyeen raqam halaatha, raqamka saddexaad. Raqamkaasi muxuu ku tacalluqaa? Baabka ku tacalluqaa. Macnaha waa kitaabu alcilmi albaab athalith, waa kitaabu alcilmi albaab athalith. Dariiqadaasay marka kugu tilmaamayaan markii laga reebo saddex kitaab. Saddexda lasoo reebay Muslim, Muwaطa Malik iyo Musnad Axmed. Saxiixu Muslim iyo Muwaطa Malik ayagu waxay u isticmaalayaan xadiidka raqamkiisa inay sheegaan. Xadiidka hadduu ku jira fi Saxiix Muslim raqamkiisay sheegayaan, waxay leeyihin miim kadibna raqm alxadiid. Muwaطa Malik waxay leeyihiin taa, kadib waxay sheegayaan raqm alxadiid. Musnad Axmed raximah llah waxay ishaarayaan juska iyo safxada ayay sheegayaan, lambarka juska iyo lambarka safxada. Juska macnaha waa mujalladka xadiidka uu ku jiro. Markay yidhahdaan xam, laba lambaray sheegayaan. Lambar wuxuu ku saabsan yahay juska, midna wuxuu ku saabsan yahay safxada. Maxaa lagu kala garanayaa? Lambarka juska ku saabsan far waaweynay ku qoreen, lambarka safxada ku saabsanna far yaryaray ku qoreen. Farta weyn waa juska. Maalan aljuzu raabic hadduu yahay lambarka lambar afaraada way weyneynayaan qoraalkiisa. Safxada markay sheegayaan farta qoraalka safxada way yaraynayaan. Marka qoraalka weynna waa juska, qoraalka yarna waa safxada. Musnad Axmeda qaabkaas ayay ugu celinayaan xadiidka. Idan saddex dariiqay u isticmaaleen soo maahan kutubtaasi markay u celinayaan. Dariiqo waxaa waaye qeybta hore oo ah inay sheegaan ismulkitaab iyo raqmulbaab. Dariiqana waa miday kula dhaqmeen Muslim iyo Muwaطa Malik oo ah raqmulxadiid in la sheego. Dariiqana waa dariiqaday kula dhaqmeen Musnad Axmed oo raqmuljus-i iyo raqmu safxa ah.
Saddexdaas dariiq ayay ugu celiyeen kutubtii sagaalka ahaa ay axaadiistooda yani ku jamciyeen kitaabkaas. Ayaga sidee u tartiibinayaan? Sidee xadiidka looga soo qaadanaa kitaabkooda? Saa maalin dhaweydna su-aalaha ku sheegeen, laba marxaladoodaa jirta mar walba, soo maa? Marxaladda koowaad waa maxay? Kitaabkoo loo tago oo dul istaagto marka koowaad. Marxalada labaad, mar kitaabku kuu celiyo saad uga soo heli lahayd xadiidka. Laba marxalad waa. Hadda marxaladaan ka hadlaynay waa tii dambe, taan ka hadlayna waa midda dambe oo ah kutubtaas markay noo celinayaan siday noogu celinayaan. Marxaladan hadda aan rabno inaan ka hadalno waxaa waaye seen ayaga ugu tagaynaa xadiidka kitaabkoodan Almucjam Almufahras, sideen ugu dul istaagaynaa xadiidka aan doonayno. Dariiqadooda waa adag tahay, sidaana dariiqa u ah. Marka koowaad, yuridu alficl almaadi almujarad, wuxuu soo aroorinayaa ficilka maadiga ah ee mujaradka ah. Almujarad macnaha can ziyaada, ficil maadi oo wax ziyaada aan la socono mujarada ayay soo aroorinayaan. Uma alficl mudaaric almujarad, ficilka mudaaric mujarad mujarad ayay haddana soo aroorinayaan. Uma alamr almujarad, uma alficl almaadi almaziid, uma alficl almudaaric almaziid, uma ficl alamr almaziid, uma yadkuru alasmaa. Kadib waxay u gudbayaan magacyada. Markay afcaal ka baxaan ayay waxay u gudbayaan asmaa. Intaasoo dhan markay samaynayaanna waxaa shardi ah kelimadda aad ku raadinayso oo ficilka maadiya ama ficilka mudaarica ama ficilka amar ah waa inay tahay kelimad yaqilu dowraanuha, isticmaalkeedu waa inuu yaryahay. Jaa oo kale kuu keeni maayaan, jaa isticmaalkeedaa badan. Xadiidkaad fiirine waxaad ka raadinaysaa kelima isticmaalkeedu yaryahay. Marka xadiidka fiiriso waxaad ka raadinaya kelimad isticmaalkeedu yaryahay. Kelimadaasaa waxaa fiirinaya ma ficil maadiyo mujarada, mase waa ficil maadiyo masiida, mase waa ficil mudaarico mujarada, ficil mudaarico masiida, kadib ma isima, halkaasaa ka raacaysaa. Marka waxaa soo taxqiiqasata kadib aad ka raadinaysa oo xadiidku baaraysaa. Saan hadalka ku bilownaba, dariiqadan waa dariiqa isticmaalkeedu yaryahay. Awalan waxay u baahan tahay qofka inuu ilmaam iyo aqoon fiican u leeyahay luqada, maxaa yeeley masiid iyo mujarad waa inuu kala fahmayo, kala yaqaan. Asmaa iyo afcaal waa inay u kala soocan tahay. Kelimaadka isticmaalkooda yaryahay iyo kuwuu badan yihiin waa inuu kala yaqaan. Markaasuu wax ku raadsan karaa. Laakiin qof aan waxaas kala aqoonin xaguu ka bilaabaya? Meeluu kitaabkan ka gala ma lahan, majaal ugama furna. Kitaabkaana nooma yaalaan umaleyna, maktabadda wax ku arka ma jiraan, nooma yaalaan umaleynaa. Almucjam Almufahras lialfaadi alxadiid, nimankaas mustashriqiinta ahaana jamciyey. In Allaha la yansuru hada addiin birajuli alfaajir. Waa gaalo, laakiin haddana waa ka waxbay noo sahleen, waa qaadanayna waxay noo sahleen, ayadoo abaal iyo shukri midna looga hayn. Ilan khayr maysan raadinaynin, khayr doon maysan ahayn. Waxay raadayeen cillay baarayeen, waxay baarayeen diinka meelay ka tacniyaan. Ilaaha u addoomiyey subxaana wa tacaala inay u adeegaan axaadiidta. Walidalika cinwaan waxay uga dhigeen Almucjam Almufahras lilxadiidi annabawi. Meesha ictiraaf nebinimaa ku jirta, soo maa? Waxay isleeyihiin muslimiintu akhrisan maayaan haddaadan hadda u muujinina inaad nebigooda ictiraafsan tihiin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maca dalika tacni iyo duridna waa raadinayaan. Calaa kulli xaal, kitaabkaasi inta badan waxaa looga kaaftoomay zamanadan dambe kutub duruqdii aan soo marnay, duruqdaan soo marnaa looga kaaftoomay, atraaf alxadiid in wax lagu raadsado ama ismu saxaabi lagu raadsado iyo duruqda kale ee noo imaanaysa. Dariiqa afaraad, aariiqatu araabica, istikhraaju alxadiid can ariiqi macrifati mawduuci alxadiid. Istikhraaju alxadiid can ariiqi macrifati mawduuci alxadiid waa in xadiidka la soo saaro ayadoo markaa loo marayo waddada ah garashada mawduuca xadiidka. Mawduuc alxadiid waxaa loola jeedaa baabka xadiid ku saabsan yahay. Almawduuc waa albaab ama alkitaab, sida alxaj, alsiyaam, alzakaa, waa mawaadiic waaye.
Dariiqadan waa dariiqo ku saabsan qofka inuu garanayo mowduuca xadiidka uu ku saabsan yahay. Waxay yidhahdeen culimmada qaar ka mid ah, hadalkan macnihiisu waxa weeye qofku waa inuu yahay qof dhadhan leh oo cilmiga dhadhaminayo, mawaadiicda dhadhansan kara, oo xadiidka hadduu akhriyo fahmi kara xadiidkan mowduuca iyo baabka uu ku tacalluqo ku saabsan yahay. Dowq cilmiya waa inuu leeyahay. Qofkaa dowq cilmigaa leh, waxay yidhahdeen waxaa u sahlan inuu xadiidka mowduuciisa si fiican ugu fiirsado, kadibna uu ka raadiyo kitaabka ama mowduuca xadiidka uu ku saabsan yahay axaadiista ka hadlaysa. Mowduucan ama qismigan kutubta loo kaashado waa kutubta loo tartiibiyey cala alabwaab, waa alkutub almurataba cala alabwaab alfiqhiya, waa kutubta loo tartiibiyey abwaabta, sida kutubu sita, Muwaطa Maalik, Mustadrak alxaakim iyo kutubta la midka ah. Waxay u tartiibsan yihiin cala alabwaab. Waxay ka bilaabayaan min kitaabi ahaara ilaa aakhir alkutub, waana kala waasicsan yihiin, mawaadicday ka hadlayaanna way kala ballaaran yihiin, laakiin waxay wadaagaan inay kutubtooda ku tartiibiyeen cala alabwaab walmawaadiic, inay ku tartiibiyeen. Kutubta noocan oo kale ah ayaa dariiqadan loo kaashadaa. Matalan xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay xaj ayuu ku saabsan yahay, Saxiixulbukhaarina waa ku jiraa. Xagee ka raadinaysaa? Fii kitaabi alxaja ka raadinaya. Soom buu ku saabsan yahay, wuxuu ku jiraa fii Saxiixi Muslim, waxaa ka raadinaya fi kitaabi asiyaam. Zakow ku saabsan yahay, wuxuu ku jiraa fii Sunani Tirmidi, waxaa ka fiirinaya fi kitaabi zakaa. Saasaa ku raadinaya. Markaa kitaab ku raadiso ayaa haddana waxaa kasii raadinaysaa haddaad awoodi karto baab uu ku saabsan yahay. Matalan fahaarista waxaan soo marnay inay jiraan fahaaris kitaab walba qaaliban la socda oo alkutub walabwaab ay ku qoran yihiin. Matalan wuxuu ku leeyahay kitaabu zakaa, kadib abwaabta zakada ayuu sheegayaa. Marka abwaabtaas fiiriso, haddii xadiidka mowduucuu ka hadlaya aada si fiican ugu fiirsato, waxaa laga yaabaa baabka oo xadiidkan ku saabsan yahay inaad fahmi karto. Xadiidkan baabka ku saabsan yahay inaad fahmi karto. Baabkaas uu ku saabsan yahay xadiidka ayaad si gooni uga fiirin. Matalan xadiidka hadduu yahay xadiidka hadlaya mawaaqiida fi lxaj, almawaaqiit fi lxaji, oo matalan yuhilu ahlu lmadiinati min di lxulayfa wa min ahli kada min Juxfa, si xadiid Ibni Cumar iyo xadiid Ibni Cabaas iyo xadiidka la midka ah, waxaad ka fiirinaya kitaabu lxaj baabu lmawaaqiit, saasay leeyihin soo maha. Markaa aragto baabulmawaaqiit maxaad fahmaysaa? Xadiidkan mowduucan ku saabsan fi lghaalib inaan laga weyneynin baabulmawaaqiit. Waxaad tagay baabulmawaaqiit, axaadiidtan waa ugu tegaysaa. Dariiqadan marka waa dariiqo loo kaashado kutubu sita iyo kutubta lamidka. Dariiqadanna waa dariiqa hadda laftirkeedu inta badan dadka dalabatulcilmiga ay isticmaalaan. Hadda la isticmaalaha wax lagu raadsadaa, laakiin waxay yidhahdeen wax raadiskeedu laftirkeedu waxaa ka sahlan haddii qofka uu heli karo duruqdii horeen soo marnay, sida maalan in magaca saxaabiga lagu raadiya hadduu muqil yahay, hadduusan muqil ahayn saxaabiga muktir yahay, taabiciga in looga sii dhaadhaco, dariiqadii uu isticmaalayay saaxibu Tuxfat alashraaf, waddooyinkaas in la raaco, Almizi raximah llah, dariiqadaasi inuu qofku raaco ayaa ka sahlan. Sababtu waa maxay? Waxay yidhahdeen haddii xadiidka uu xaj ku saabsan yahay, kitaabulxajna aad tagto, kitaabulxaj waxay yidhahdeen mararka qaar waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa kitaabka aada dul joogto ee kitaabulxaj ku dhex yaallo in axaadiidta xajka ku saabsan uu keenayo ay yihiin axaadiid fara badan. Intaad ka dhex fiirinayso, ka dhex raadinayso, waxay yidhahdeen waqtigaa ku jira, waxaa laga yaabaa qofka xoogaa inuu waqti ka qaadato. Laakiin maalan hadda hadduu yahay kitaabkan Saxiix Albukhaari oo kale ee kitaabulxaj aada dul tagto, waqtiba ha qaatay, waqti aada usii ballaaran maaha, waqti aada usii ballaaran maaha, laakiin fiirfiirin waxoogaa kaaga baahanaya. Ayaga waxay ka wadaan markii darafulxadiid aad haysataa ka sahlan. Darafulxadiid lambaraa lagu sheegay, lambarkaad dul tagaysaa, xadiidkaad dul joogtaa. Laakiin dariiqadan xoogaa nadar iyo rogrogid iyo warqado la kala rogaya xoogaa u baahan tahay. Calaa kullin dariiqadan waa dariiqo macruufa, waxba lagu dheeraan maayo, dariiqo macruufahoo la isticmaalo way. Kutubtaasi kutub sita ay ka mid yihiin iyo wixii la noocan waa loo isticmaalaa, iyo kitaab walba oo murataba cala alabwaab, kitaab walba oo loo tartiibiye cala alabwaab waa dariiqo loo isticmaalo laga fiirin karo. Kutubta abwaabta u tartiibsan Ayaa ayaga laftirkoodu waxay kale yihiin kutub diinka dhammaantii ka hadlaya, oo matalan abwaab fiqhiya iyo kuwa caqadiya iyo kuwa akhlaaqiya aadaaba intaba jamcinaya. Waa kitaab shaamila sida Bukhaariga kutubta la midka ah. Kutubna waa kutub ku gaar ah cala alabwaab alfiqhiya oo aan fiqhiga ka dhex baxaynin. Qismiga saddexaad waxaa waaye kutub loo cayimay mowduuc min almawaadiic alfiqhiya. Matalan kitaabkan dhammaantiiba wuxuu ku saabsan yahay alxaj, axaadiid alxajaa lagu jamciyey, mowduuc khaasa waaye, soo maa? Waa hal baab. Kitaabu zakaa lagu jamciyey, kitaabkan dhammaantii wuxuu ka hadlayaa azakaa, axaadiidu zakaa baa lagu jamciyey. Kitaab kale waxaa lagu jamciyey axaadiidu siyaam, kitaab kale waxaa lagu jamciyey axaadiidu salaa. Waa mawaadiic khaasa. Waa qismiga saddexaad ee kutubta loo tartiibiyey cala alabwaab alfiqhiya. Markii axaadiidu siyaam maalan uu qofku imaamkan jamciyo fii kitaabin waaxid, soomka wuxuu ka hadlayaa ama axaadiistaas uu u samaynayaa abwaab. Saddexda noocee marka kutubtaas saddexduba waxay u tartiibsan yihiin cala alabwaab. Saddexduba isku dariiqaana uga raadinaysaa xadiidka, isku dariiqa xadiidka uga raadinaysa. Dariiqadaasi marka waa dariiqo macruufa. Dariiqada shanaad waana aakhiru turuqi istikhraaji alxadiid. Dariiqan waa dariiqa ugu dambeeyey shantii dariiq. Waa istikhraaju alxadiid can tariiqi alnadari fi xaali alxadiidi matnan wa sanadan. Istikhraaju alxadiid can tariiqi alnadari fi xaali alxadiid matnan wa sanadan waa xadiidka in la soo saaro ayadoo markaa loo marayo dariiqa ah annadar fi xaali alxadiid, in la fiiriyo, lagu fakiro xaaladda xadiidka matnan wa sanadan, xadiidka matnigiisa iyo sanadkiisa fiirmada la fiirinayo ayadoo loo marayo. Dariiqadan qofka baaxidka waxaa laga rabaa inuu xadiidka si fiican ugu fiirsado matnigiisa iyo inuu si fiican ugu fiirsado sanadkiisa. Mar matniga wuxuu ka helay ayuu ku dhaqmayaa oo dariiqaas u raacaya, marna sanadka xaalkiisa u raacaya. Labada dariiqba waa jirtaa. Dariiqada koowaad maalan oo xagga matniga ah, dariiqada koowaad oo dhanka matniga markuu si fiican ugu fiirsanayo, maalan xadiidka matnigiisa ayaa waxaa uga soo daahiray calaamaat alwadci, daharat lahu fi lxadiidi calaamaat alwadci. Xadiidka waxaa uga soo muuqday calaamaat alwadci, calaamaadka xadiidka inuu mowduuc yahay tusinayay, mithla rakaakati alalfaad, xadiidka alfaadiisoo rakaaka ay ku jirto, aw fasaadi macnaah, ama macnaha xadiidkaoo faasida, aw mukhaalafatihi lisariixi alqur'aan, ama xadiidka inuu khilaafsan yahay qur'aanka, sariixa qur'aanka oo adilada qur'aanka inuu si toosa u khilaafayo, aw ilmubaalagati fi thawaabi alcadiim cala alcamali alxaqiir, ama wuxuu ku xeel dheeraanayaa xadiidkaasi abaalmar weyn oo lagu abaalmarinayo qofka cala alcamali alxaqiir, camal liita, camal aan camal weyn ahayn ayaa waxaa laga ratibayaa thawaab fara badan oo aada u weyn oo xadiidkaasi ka ratibaya. Calaamaadka wadciga lagu garto inuu xadiidka mawduuc yahay lagu gartay ka mid tahay. Aw altahwiil ashadiid, ama waciid daran calaa ficli maa laa yastaxiqu dalika alwaciid. Waciid shadiida ayaa waxa uu laga ratibayaa calaa ficli maa laa yastaxiqu dalika alwaciid, waxaan waciidkaas mudnayn samayntiisa. Waciidkaas shadiidka camal aan mudnayn ayaa waxaa la leeyahay camalkaasi waxaa ka dhalanaya waciidkaas daranaa ka dhalanaya. Markaasi qofku muxuu ku tadabburay? Ya matniga xadiidka ku tadabburay. Matniga xadiidkaasi waxaa uga muuqda markuu si fiican ugu fiirsaday xadiidka inuu mawduuc yahay. Alfaadiisa wuxuu ka gartay in rakaaka adag ay ku jirto, wuxuuna rabaa inuu hubiyo. Muxuu isticmaalayaa? Xagguu ka fiirinayaa? Kutub almawduucaat, kutubta ka hadlaysa axaadiis almawduuca ayuu aadayaa.
Sida kitaabka Ibn Aljawsi raximah llah, Alaxaadiid almawduuca, almawduucaat, kitaabka la yidhaha Almawduucaat oo iska leeyahay Ibn Aljawsi raximah llah, iyo kutub kale badan oo culamadu ay ka alifeen fi lmawduucaat. Calaa kulli mawduuca ku saabsan almawduucaat, kutubta lagu jamciyey ayuu xadiidkaa ka baaraya, maxaa yeele matnigiisa waxaa uga muuqday inuu xadiidka mawduuc yahay. Waxaa kaloo xadiidka matnigiisa uga muuqanaya inuu yahay maalan xadiidka xadiid qudsi, waa xadiidun qudsi. Markuu xadiidka matnigiisa fiiriyo, waa xadiid nabiga sala allahu alay wasalam uu ka warinayo can rabbihi. Alaxaadiid alqudsiya waa la yaqaan, soo maa? Wuxuu ka fiirinayaa kutubta lagu jamciyey fi alaxaadiid alqudsiya. Waxaa jira kutubo laga qoray alaxaadiid alqudsiya, sida kitaabka la yidhaahdo Alitxaafaat asaniya bilaxaadiidi alqudsiya, Alitxaafaat asaniya bilaxaadiidi alqudsiya lishaykh Cabdira'uuf Almanaawi, wa kitaab Almaqaasid asaniya, Cabdira'uuf Almanaawi ayaa iskale midka hore, Alitxaafaat asaniya bilaxaadiidi alqudsiya, wa kitaab Almaqaasid asaniya fi alaxaadiidi alilaahiya, Almaqaasid asaniya fi alaxaadiidi alilaahiya liabilqaasim Almaqdasi. Kutubta noocaas oo kale ah ee laga alifay fi alaxaadiid alqudsiya ayaa xadiid qudsi ka raadinaysa. Hadduu yahay xadiidku xadiid qudsi, kutubta laga alifay fi alaxaadiid alqudsiya ka fiirinaysa. Marka wadciga aad dareemayso iyo marka xadiidka inuu yahay xadiid qudsi aad dareemaysa, intaba maxaad fiirisay? Matniga miyaa fiirisay mase sanadka? Matnigaa fiirisay. Matnigaa xaaladaasi ka aragtay, markaasaa kutubta xaaladaas lagu khasisaa ka raadinaysaa. Waayahay, haddii sanadka wax laga arko, xaaladda labaad waxa waaye idaa kaana fi sanadi latiifatan min lataa'if alisnaad. Idaa kaana fi sanadi latiifatun min lataa'if alisnaad, haddii sanadka ay ku jirto faa'ida isnaadiya oo fawaa'idda sanadka ka mid ah, sida inuu xadiidku yahay musalsal, mithla an yakuuna musalsalan, xadiidka inuu yahay musalsal. Musalsalkaasi ha noqdo mid ficliya ama ha noqdo mid qowliya, xadiidka waa musalsal. Xadiidkan musalsalka ah xaggee ugu noqonaysaa markaad rabto inaad hesho kutubta laga alifay fi alaxaadiidi almusalsala, sida kitaabka la yidhaahdo Almusalsalaat alkubraa, Almusalsalaat alkubraa lilimaam Asuyuuti raximah llah. Ama sanadka waxa markaad fiiriso ayaad waxaa ogaatay xadiidka inuu yahay xadiid mutawaatira. Xadiidka waxaad ogaatay inuu yahay xadiid mutawaatira. Markaana wuxuu u noqonayaa kutubta laga alifay fi alaxaadiidi almutawaatira, fainahu yarjicu ila alkutub almu'alafa fi alaxaadiidi almutawaatira, sida kitaabka la yidhaahdo Alfawaa'id almutakaathira, mithla kitaab Alfawaa'id almutakaathira fi alakhbaari almutawaatira, Alfawaa'id almutakaathira fi alakhbaari almutawaatira. Aw yakuun fi sanadi raawin daciif, ama sanadka waxaa ku jira raawi daciifa, raawi daciifa ayaa xadiidka sanadkiisa ku jira, fainahu yarjicu fi dalika ila alkutubi almu'allafati fi adducafaa, wuxuu u noqonayaa kutubta laga alifay fi ducafaa, sida Adducafaa lilcuqayli, Almiisaan lildahabi, Alkaamil fi ducafaa libni Cadi, Alkaamil fi ducafaa libni Cadi, libni Cadiy. Alkaamil fi ducafaa libni Cadiy wuxuu ku fiican yahay markuu raawiga u tarjameeyo Wuxuu daba dhigayaa jamaaco ka mida axaadiidta uu raawigaa wariyey. Wuxuu leeyahy xadiidkan raawigan xadiidkaasoo wariyey, xadiidkaasoo wariyey, xadiidkaasoo wariyey. Markuu xadiidka raawiga uu leeyahay waa hiqa ama waa lagu kalsoon yahay xadiidkiisa, wuxuu leeyahay axaadiidtiisa laa tukhaalifu axaadiid athiqaat, tusaalooyin axaadiistiisa uu keenaya. Markaasuu leeyahay axaadiistiisa ma khilaafayso axaadiista hiqaadka ninkan. Markuu daciifinayana wuxuu leeyahay ninkan waa daciif, fa ina axaadiidahu tukhaalifu axaadiid athiqaat. Amhile iyo tusaalooyin axaadiid uu keenaya. Raawigan daciifka ahee xadiidkan ku jira, markaa rabta inaad xadiidka aada dul tagto ayadoo laga hadlayo, raawiga tarjamadiisaa raadinay. Raawiga tarjamadiisa waxaa laga yaabaa inaad ku aragto ayadoo xadiidkan lasoo qaadayo oo laleeyahay raawigan xadiidkaas soo wariyey, hiqaadkuuna ku khilaafay, ama waa lagu daciifiyey, ama waa nakaara ku jirto asaa la tafaruday iyo wixii la mid ah. Ibn Cadiy aada u daneeya arrinkaa marka fi lkaamil, waxaana in badan ka soo qaatay Ibn Cadiy alimaamu Dahabi fi lmiisaan. Dahabi inta badan kitaabkiisa horta Almiisaan ugama hadlo hiqaat. Almiisaan lidahabi wuxuu gaar ugu saabsan yahay raggaba la jarxiyey uu ku saabsan yahay, laakiin mararka qaar wuxuu sheegaa rag a'imo ah ayuu ku sheegaya oo u tarjumaynayaa fi lmiisaan. Sababta maxay tahay? Kitaabkuba kuma saabsana hiqaadu ducafaa loogu talagalay iyo ragga wadaaciintii ay kadaabiin. Sababta waxa waaye imaamkan uu ku sheegayo fi lmiisaan dadaa jarxiyeen, waa la jarxiyo, wuxuu rabaa jarxigii la jarxiyey inuu ka difaaco oo yidhahdo waxba kama jirto waxa lagu sheegay. Min hada albaab uu u sheegayaa, ee ma aha inuu daciif ka aaminsan yahay ama uu ku darayo ducafada. Waxaa ka mid a ragga uu sheegay Hishaam ibnu Curwa, waa uu ku sheegay fi lmiisaan. Hishaam ibnu Curwa waa taqaanaa, waa min rijaali saxiixayn uu ka mid yahay, laakiin muxuu u sheegay? Imaam a'imadii ka mid ahaa duro wax ka sheegay. Dahabi raximahullah waa difaacaya, wuxuuna leeyahay ninkaa wax ka sheegay ma asiibin, waa qaldamay. Ragga ruwaadda marka ee lagu qaldamay wax ka sheegooda iyo jarxintooda waa sheegayaa asigoo raba inuu tambiihiyo in lagu qaldamay. Wa ilaa asalka kitaabka muxuu ku saabsan yahay? Ragga ducafada ah iyo matruukiinta kadaabiinta, kuwaasuu ku saabsan yahay inuu u tarjameeyo. Markuu raawiga marka tarjamadiisa soo qaado ayuu wuxuu leeyahay wa min manaakiirihi. Maalan hadduu yahay daciif ama kadaab, wuxuu leeyahay wa min manaakiirihi, axaadiista munkaraadka ah wariye waxaa ka mid a xadiid kada wa kada. Meeshaasoo kale waxaa laga yaaba inaad ka hesho xadiidkii aad raadinaysay. Markaa raawigaa dul tagto waxaa laga yaaba xadiidkii aad raadinaysay in Dahabi uu sheego ama Ibni Cadiy uu sheego ama Cuqayli uu sheego. Calaa kulli xaal meelahaasna waxay ka mid tahay meelaha xadiidka laga fiirinayo. Duruqdan marka dariiqan u dambeeya laftirkiisu dariiq aada loo isticmaalo maaha, maxaa yeeley dariiqan bakhtiyaa nasiib waayo. Inaad heshana waa laga yaabaa xadiidkaasi, inaadan helina waa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay raawiga u tarjameeyaan, laakiin wax axaadiidtiisa aysan soo qaadin, wax xadiid uu leeyahy inaysan sheegin. Laakiin baxdiga wejiye badanoo weji walba inaad ku daydaa la rabaa saad wax ugu heli lahayd. Dariiqa koowaad, midka labaad, midka saddexaad, midka afaraad, midka shanaad, waddo kastood wax ku heli karto waa inaad marto. Waddadu ha adkaato ama ha sahlanaato. Tan sahlan haddaad ku hesho waa khayr, haddaad ku weysana waa inaad waddooyinka kale ku daydo ood ku baarto. Shantaa dariiq waa duruuqda axaadiidta lagu takhriijiyo. Waxaa noo dhiman oo axaadiid ku saabsan kutubta ka hadlaysa ama takhriijinaysa alaxaadiid alfiqhiya, waana muhiim in kutubtaasi wax laga ogaado. Fiqhiga asaluu leeyahay, asalkiisu waa maxay? Waa alkitaab wasunna. Kitaabka asiga uma baahna in la yihahdo ma saxiixayo ma daciifayo, uma baahna, waa kalaamullah, musxafkaasuu ku yaallaa. Sida aayadda loogala soo bixi lahaana horaan usoo marnay, asiga xagga iska dhig qur-aanka. Axaadiidta waxay iskugu jiraan axaadiid saxiixa iyo kuwa daciifa iyo kuwa xasana intaba. Axaadiidta kusoo aroortay fi lfiqhi ee asalka u ah masaa-isha fiqhiga, qofka daalibi cilmiga waxaa laga maarmaana mas'alo walba oo fiqhiya oo min alaxkaam alfiqhiya ka mida inuu ogaado maxay cuskan tahay. Markuu mas'alada ogaado inay xadiid cuskan tahay, waa inuu haddana hubiyo xadiidka ma sugan yahay mase ma sugnaa. Axaadiidta noocaas oo kale ah Culummadu kutubay ku takhriijiyeen, u gaar yeeleen, sida kitaabka Nasburaaya uu leeyahay Zaylaci raximahullah. Wuxuu takhriijinayaa kitaab la yidhaha Alhidaaya, axaadiistiisuu takhriijinaya, waa fi lmadhab alxanafi. Alhidaaya waa min kutub alaxnaaf, axaadiistiisuu takhriijinaya Azaylaci, wuxuu u bixiyey Nasb Raaya. Xaafid Ibni Xajar wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Talkhiis Alxabiir. Atalkhiis Alxabiir waxaa iska leh liaxaadiidi Raafic Alkabiir, asigana wuxuu takhriijinayaa axaadiida Raafic Alkabiir, Alraafici fi lkabiir, kitaabkiisa Alkabiir axaadiista ku takhriijiyey, yani axaadiista uu ku sheegay fiqhiga ah ayuu takhriijinaya. Waxayna yidhahaan culimmadu kitaabkaas Atalkhiis Alxabiir wuxuu ka mid yahay kutubta ugu jamcinta badan axaadiista axkaamta. Kitaabka lagu takhriijiyey axaadiista axkaamta kuwa ugu badan waa kitaabka Atalkhiis Alxabiir, Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay. Asagan axaadiisuu takhriijiyey waxay ku saabsan yihiin, ama asalka kitaabka axaadiistiisa la takhriijinayo waa fi lmadhab ashaafici. Kitaabka saddexaad waa Manaaru Sabiil. Manaar Asabiil, Manaaru Sabiil waa kitaab ku saabsan fi lmadhab alxambali, waxaana takhriijiyey Imaam Alalbani raximah llah fi kitaabihi Irwaa'i Alghaliil fi takhriiji axaadiidi Manaari Sabiil. Irwaa Lghaliil wuxuu takhriij u yahay axaadiid Manaari Sabiil. Kutubtan marka ayagu waxay u tartiibsan yihiin sida Nasburaaya, Talkhiis Alxabiir, sida kutubtii asalka ahayd u tartiibsan yihiin. Kutubta asalka u ahayd kutub fiqhiga soo ma ahayn? Fiqhigu tahaaro ka bilowdaa ilaa aakhirka laga tago, sidaas ay kutubtaas u tartiibsanaayeen ayay u tartiibinayaan. Maalan kitaabu salaa, axaadiidta salaada ku saabsan ayuu xadiid xadiid usoo qaadanaya ee kitaabkaas lagu sheegay. Kadib wuxuu ka hadlayaa axaadiistaas iyo xukunkooda, ma daciifa xadiidku mase waa saxiix, ma xasana, ma mursal ba, calaa kulli xaal qaybihii takhriijka xadiidka. Takhriijkan aan hadda sheegayno kutubu takhriij leenahana waa tacriifkii atakhriij ee xaqiiqiga ahay oo ahaa macrifatu xaali raawi walmarwi ila aakhirihi. Tacriifka saas ahaa, tacriifkaasi kutubtuu ku dhaboobayo. Kutubtaasi waa muhiim inaadan moogaanin markaad fiqhiga danaynayso, si aad u ogaato axaadiidta aad cuskanayso inay sugan yihiin iyo inaysan sugnayn, si aad u hubiso axaadiidta aad fiqiga u daliishanayso inay yihiin axaadiid saxiixa ama axaadiid daciifa inay yihiin. Kutubtaasi waa maraajicda meelaha loola noqonayo markii fiqiga usuushiisa la baarayo iyo axaadiidta fiqiga uu ku saabsan yahay uu ku tacalluqo. Intaasi marka waxaan rabaa si khulaasaah oo kooban inaan uga baxno maa la yatacallaqu biistikhraaj alxadiid. Saa horena u sheegnay, waqtigeennu waa kooban yahay, mawduucaana darsiya lahay, marka waa inaan soo kookoobno mawaadiicda aan ka hadlayno. Waxaa noo dhiman funuunti kale ee cilmiga, hadday noqoto markii tafsiir la baarayo ama fiqhi la baarayo ama luqa la baarayo, duruusta soo socotaan insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.